Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Atriishadeena filimka ayadoo meel taagan ayaa niman u imaanayaan, wayna soo afduubanayaan, iyadoo dhanna waxay soo saaranayaan gaariga. Kadibna waxaa la keenayaa guri. Gurigaas markay imaada kadibna waxay la yaabaysaa meeshay joogto. Kadibna waxay isdhahaysaa, ayaa kusoo afduubtay? Meelaha iyadoo fiifiirinaysan waxaa u imaanaya aktarkeena filimka, ayadoo dhan ayuuna fadhiisanayaa. Waxaan ku dhahayaa, dhibaato kale ma jirto, waxaan u baahanahay oo keliya balbalan yar i haysta adiga inaad ii xalisid, sababtoo waxaan rabaa aroosad been inaad ii noqotid. Haddaad diididna meelo qaar adiga aan rabay inaan kaa taabto ayaan kaa taabanaya. Ayadan waxay ku dhahaysaa, maxay tahay, nin weyn ayaa taa sidaad u hadlaysid? Asigan wuxuu ku bilaabayaa cajirkeeda inuu taabto. Ayadan waxay ku dhahaysaa, midaan ha sameynin, waayaha ii naqayuu ku dhahayaa aroosad faalsa, muddo yar leh waayo, wax weyn ma ahan midaas. Ayadan waxay ku dhahaysaa, waaya hortaan kasoo fikiro, waxaan u baahanahay inaan kasoo fikiro. Asigan wuxuu ku dhahayaa, waayahay. Kadib mindi ayuu soo qabsanaya, wuxuuna ka furfurayaa gacmaha, wuxuuna ku dhahayaa, xur ayaa tahay, intaa rabtid kasoo fikir, anigana waan ku sugayaa, waxaana sugayaa inaad aroosad ii noqotid, waxaasna wax weyn ma ahan. Ayadan waayahay dhahaysaa, iyadoo wardaysa ayaana soo baxaysaa. Kadib taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxayna ogaanaysaa hooyadeed inay tahay. Kadibna isbitaalka ayay imaanaysaa. Ayadana cadaadis badan ayaa la saaraya, waxaan lagu dhahaa sariirta lacag badan waa gabadheeda, lacag ayaa loo baahan yahay. Ayadan waxay ku dhahaysaa, lacag xageen ka keenaan aniga, shaqo yar oo keliya ayaan qabtaa. Hooyadan way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga maad igu soo afcelinaysaane? Ayada ayaan dharbaaxaysaa, waxayna isku ridaysaa wadna xanuun, waxayna dhahaysaa, isbitaalka aniga kuma sii jiri karno gabadheeda, wax lee samee. Ayadan habeenkiina soo baxday, waxay u imaanaysaa ninkii ayada dhahay guur been ah ila gal. Kadibna wuxuu ku dhahay, maxaad usoo naqat, waxaad dhahdaa jaanis badan isii. Ayadan waxay ku dhahaysaa, dhibaato ayaa haysata, weliba dhanka lacagta. Asigana soo istaagay ayuu ku dhahayaa, lacag walbaad u baahantaa aniga ayaa ku siinaya, adiga oo keliya ogolow inaad ii noqotid xaaskayga faalsiga ah. Ayadan waxay ku dhahaysaa, midaas waan ogolaha, laakiin iga siko. Wuxuu isku dayayaa inuu shumiyo, laakiin dharbaaxsho ayay ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, awood ayaa kuu siiya anigaad igu dharbaaxdid. Kadib mar labaad ayuu laabtiisa soo gashanaya, wuxuuna ku dhahayaa, waa inaan ku shumiyaa. Laakiin wejigeeda ayuu wuxuu ka arkayaa qof xanuun haya inay tahay. Kadib wuu iska daynayaa, meel ayuuna fadhiisinayaa, wuxuuna siinayaa biyo. Kadib wuxuu ku dhahayaa, adigoo si fiican usoo fikirin, maxaa kugu kalif inaad arooskayga ogolaatid? Ayadan waxay ku dhahaysaa, walaalkay isbitaal ku jiro, waxaan rabaa inaan isbitaalka kasoo saaro. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, cuntadan cun. Asigana cunto ayuu soo dhiganaya, labadoodna meeshay cunto ku wada cunayaan. Kadibna waxay ku dhahaysaa, guriga naasanayaa. Markay soo baxday kadibna waxay arkaysaa meesha dhan inay cabsi cabsi tahay, mugdigana aad ayay ugu baqaysaa. Gudaha ayaana soo galaysaa iyadoo siga raadinaysan, gadaal ayuu ugu imaanayaa. Kadibna wuxuu ku dhahay, maxaad usoo laabatay? Ayadan waxay ku dhahaysaa, banaanka waan ka cabsaday, keligeena waa mari waay, sidaas darteed ayaan usoo laabtay. Asigana wuxuu ku dhahayaa, fulay ayaa tahay, aniga yaa aadaya arag, waana soo laabanaya. Ayadan se u sugaysa way daalaysaa. Kadib wuxuu soo laabanayaa isigoo nooc kale ah, waxayna isdhahaysaa, reer aanqareedka ayaa soo dhexgalay, bis waay ninkaneed. Kadib horteeda ayuu soo fadhiisanaya, wuxuuna ku dhahayaa, xaaskayga, waan soo laabtay aniga. Ayadan way ka naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maxaad ku hadlaysaa, iga fogow. Laakiin asiga inuu kaco ayuu dhinaceeda soo fadhiisanaya, wuxuuna ku dhahayaa, macaanteyda, faraqaaga inaan ku seexdaan yaan rabaa. Ayada run ahaantii aad iyo aad ayay hadaladiisa uga naxaysaa. Kadib inuu istoosiyay ayuu faraqeeda ku seexanayaa. Run ahaanta iyadoo naxsanaya iska kicinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, iga fogow. Laakiin asiga hadalkeeda kuma socdo, marba markii kasii dambeysana dafteeda ayuu ku seexanayaa. Tookadana wayba iska kicin weynaysaa, sababtoo gacmaheeda ayuu xoog iskugu dhejinayaa. Wixii markuu hurdada kasoo kaxona ayada ayuu ku qaylinaya, waxaan ku dhahayaa, maxaa halkan ku keenay? Markii uu jawaabi weysan inuu ku kor seexday ayuu ku dhahayaa, sidee halkan u imaaday? Ayadan waxay ku dhahaysaa, waad waalan tahay, xalay oo dhan ayaad hurdo la'aan i dhigtay, hadeertaana ma su-aashaas ayaad anigii weydiinaysaa? Iga kaax ayay ku dhahaysaa. Asigana wuu ka kaxayaa. Kadibna way soo xiriiraysaa siday shaqadeedu u aado, ayadoo weliba aad iyo aad u naxsan. Kadib shaqadeeda ayay imaanaysaa iyadoo shaqaysanaysana, asiga ayaa u imaanaya. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, waan kuu baahana, waa inaad tiraacdaa. Ayadoo diidaysa ayuuna xoog kusoo badanayaa. Kadib gaarigiisa ayuu soo saaranaya, wuxuuna ku dhahayaa, waan israacaynaa, waraaqada ayaana soo saxiixaysaa. Ayadan midaas way diidaysaa, asigana xeeji ayuu qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, sidee amarkayga aniga u diidi kartaane? Ayadan waxay ku dhahaysaa, waayahay, amarkaaga ma diida, laakiin aan isku dayo inaan shaqadeeda dhammaysto. Asigana wuxuu ku dhahayaa, deg, shaqadaada soo dhammayso, markaa shaqadaada soo dhamaystid.
Waa inaad ii imaadaa. Kadib markay degto si xun ayay u caanaysaa, waxayna ku dhahaysaa doqon ayaa tahay. Habeenkii markii la gaaro iyadoo shaqadeeda qabsanaysa ayuu usoo laabanaya, wuxuuna ku dhahayaa ilaa iyo hadeertaan ma shaqaad qabanaysaa? Aniga inaad tiraacdid ma rabtid miyaane? Ayadan waxay ku dhahaysaa haa, waan ku raacayaa. Kadib guriga ayaa imaanaysaa, waxayna aqrinaysaa waraaqada contracting, maxaa la contractiga. Kadibna wuxuu ku dhahayaa aniga waxaan kuugu amro oo kaliya ayaa meeshaan ku qoran. Ayadan waxay ku dhahaysaa laakiin amarka saayid waaye, adiga waxaad sheegaysa aad waraaqada ku qorto rumiya, aniga iima soo dhawaanaysid soo maahane? Asigana wuxuu ku dhahayaa waan kuu soo dhawaanayaa, sababtoo go-aanka aniga ayaa iska leh, waxaasna wax weyn maahan, mar walbana waan kuu soo dhawaanayaa. Ayadan way iska fujinaysaa, waxayna ku dhahaysaa doqon ayaa tahay. Asigana wuxuu ku dhahayaa waa inaad saxiixdaa. Waayahay ayay ku dhahaysaa, way saxiixaysaa. Meesha iyadoo kasoo tegi rabtane gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa iga fogaan. Habeenkii oo dhan asiga ayaa caanaysaa maadaama arooskooda uu soo dhow yahay. Ugu dambeyn habeenkii xig labadooda way isguursanayaan. Xafladda arooska markay soo dhamaysatana iyadoo saayid u daalanaya kabaheeda gacanta kusoo qaadanaysaa, asiga ayayna daba soconaysaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa caawo qolkayga ayaad u hooyanaysaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa maxaad ku hadlaysaane, muhiimadda waxay ahayd inaan isguursano. Asigana wuu ku xanaaqayaa. Kadib ayada waxay ku dhahaysaa waxba ha igu xanaaqin, aniga amar uma baahni. Meesha dhan ayay kasoo tagaysaa. Kadib qolkaas ayay seexanaysaa, laakiin qolkayuu ugu soo galayaa, wejiga ayuuna wejigu saarayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa ballantu waxay ahayd inaad ii soo dhawaanin, markii iga fogow. Subaxii markuu waagu baryana way soo dhuumanaysaa sidoo asiga u arkin, waxayna ka cabsanaysaa mar kalena uu soo dhawaado. Laakiin markay jaranjarada kasoo degto horteeda ayuu kasoo horbaxaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga yaa ku wadaayo. Kadib iyadoo ka xunayo meeshay rabta keenaya, wuxuuna ku dhahayaa caawa meel ayaan isku raacaynaa, isdiyaari. Ayadan waayahay ayay ku dhahaysaa. Habeenkii markii la gaarana qoyskiisa ayuu u keenaya, wuxuuna ku dhahayaa qoftan ayaan guursaday, waana gaclisadeyda. Aabbahan wuu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa maxaad tiri, qofaan anaga ogeyn maad iska aroostay? Asigana hadalkaas ayuu u dulqaadan weynaya, gaclisadiisa ayuuna gacanta kasoo qabsanaya. Walaashiis ayaa istaajinaysa, waxayna ku dhahaysaa aabbo, qoftan waa dumaashideeda, waa inaan si qurux badan usoo dhaweynaa. Walaalkeena arrintaas wuu ku farxayaa. Ayadan qof wanaagsan ayay u egtahay. Asigana wuxuu ku dhahayaa alool jileec uma baahni. Ayadan waxay ku dhahaysaa alool jileec maan walaal, qoftan way qurxoon tahay, waa inaan soo dhaweynaa. Aabbahan hadaladeeda ayuu dhageysanayaa, laakiin gabadha lugta ayaa ka margacayso. Asigana wuxuu ku qasbanaanayaa inuu soo qaado. Adoogan wax meeshan ka socda ayuu la yaabayaa. Kadib gurigoo degnaa ayuu keenayaa, iyadoo soo degi rabto oo soo socon rabtana isaga ayaa soo qaadaya. Wuxuuna ku dhahayaa ma socon kartid. Ayadan waxay ku dhahaysaa maxaad midan u sameynaysaa? Markii guriga ay imaadaan wuxuu isku dayayaa inuu u dhawaado. Asxaabay, hore waxaad iiga codsateen inaan TikTok samaysto, ugu dambeyn waan samaystay. Waxaan rajeynayaa muuqaalo gaaban inaan soo dhigo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad follow soo dhahdaan hadduu Ilaahay idmo. Kadib marka uu soo dhawaado iyada hoos ayay fiirinaysaa, sababtoo way xishoonaysaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa isdeji, wax dhawaashaa adiga raali keen ma dhacayo. Iyadan midaas way la yaabaysaa. Habeen habeenada kamid ahna waxay arkaysaa qolkii seexan jirtay asigoo dhex jiifo, waana isku naxaysaa, waxayna isdhahaysaa caawa hadaa seexatay ma kugu soo kaca. Laakiin asiga wuxuu dhahay adiga waxba laguma fahansiin karo, xoog in lagula seexda maahine. Kadib sariirta ayuu kortuuraya, wuxuuna ku dhahayaa dartan waan kula seexan karaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa ballanta sidaan ma ahayn, gacmahaygii siitaa. Markuu diido oo isku dayo inuu soo dhawaadana qoorta ayay feer ugu dhufanaysaa. Asigana wuu qaylina, wuxuuna ku dhahay maxay tahay dhaqan xumadan la dhaqmaysid? Ayadan waxay ku dhahaysaa beri buwan kaa tegi rabaa, intii halaasna waxaan rabaa inaan nafis dareemo, iga fogow. Asigana sigoo xanaaqsanayo qol ka soo baxaya. Wixii markii la gaarin boorsadeeda ayay soo qaadanaysaa, agtiisa ayayna soo fadhiisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa xilliga wuu dhammaaday, anigana waxaan rabaa inaan baxo. Asigana wuu xanaaqayaa, kadibna wuxuu ku dhahayaa waa bixi kartaa. Asxaabay, filimka markaa soo degsana waxaan u malaynaya filim dhammaystiran inuu yahay, laakiin gadaal markaan sameeyeen waxaan ogaaday inuu dhammaystirneen. Marka waxay la tahay season kale inuu leeyahay. Muuqaalkan ilaa intaan haddaad noola soo gaarto, waxaan rajeynaya inaad like-tan ugu kaalmeyso insha Allah. Macsalaama.